Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray muqadamadii hordhacii kitaabkii Zubadka. Waxau inoo soo dhammeeyey sheekhu wixii ku tacalluqayay ama la xidhiidhaya usuuludiinka.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray muqadamadii hordhacii kitaabkii Zubadka. Waxau inoo soo dhammeeyey sheekhu wixii ku tacalluqayay ama la xidhiidhaya usuuludiinka. Halkana waxa uu inoo gelayaa qaybtii la xidhiidhay usuulfiqiga intii uu ka hadlay. Qaala naadimu raximah allahu tacaala: axkaamu sharci illaahi sabcun tuqsamu: alfardu walmanduubu walmuxaramu waraabicu almakruuhu huma maa ubix wasaadisu albaatilu waqtin bisaxiix. Qaala almu'alifu annaadimu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: axkaamu sharcillaahi, ilaahay sharcigiisa axkaamtiisu, sabcun toddoba weeye. Tuqsamu waa la qaybin, ama sabcun toddobaa tuqsamu loo qaybin. Alfardu midi faral weeye, oo waa wixii la faral yeelay. Waalmanduubu midna waa manduuba, waa wixii la sunneeyey. Waalmuxaramu midna waa wixii la xaaraantinimeeyey. Waalraabicu ka afraadna almakruuh waa wixii la karaahiyeystay. Huma intaa kadib maa ubiixa, waxa ku xiga oo ugu yacnii kii la banneeyey. Wasaadisu ka lixaadna albaatilu baatil weeye. Wakhtim waxaad ku khatintaay oo aad ku gebagabaysaa bisaxiixi, saxiix ku gebagabee, oo saxiixa ayaa markaa gebagabaynayaa toddobadii. Waxaa sheekhuu leeyahay raximahu llahu tacaala: axkaamta sharciga ilaahay ama alaxkaamu sharciya baa laga wadaaye, axkaamta sharciga iyo xugunnada sharcigaahi waxaa loo qaybiyaa toddoba. Markaa wuxuuna idhi waa faral iyo manduub iyo muxaram iyo makruuh iyo mubaax iyo baatil iyo saxiix. Xukunku ama axkaamtu waa jamcu xukmin, waa khitaabka ilaahay iyo hadalkiisa ku tacalluqa qofka mukallafkaa ficilkiisa ayaa xukun la yidhaahdaa. Wixii rasuulka sala allahu calayhi wasalam dee ka soo baxay ee isaguna uu kula khitaabayna, isaguna khitaabka ilaahay ayuunbuu u noqonayaa. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam dee waxa uu markaa wuxuu yidhaahdaba uu ka odhanaya ama wuxuu jiday uu ka jidanaya xagga ilaahay. Markaa xugun waxa weeye khitaabka ilaahay ee ku tacalluqa ficilka qofka mukallafka ah. Sharciguna waa waxaa ilaahay uu jideeyey ee dadka u jideeyey ee diinta. Toddobadaas ayaa loo qaybiyaa buu yidhi. Haddaba qaybinta in axkaamta toddoba loo qaybiyo oo saxiix iyo baatil oo khitaabulwadcigiia markaa la dhex geliyo, waxay leeyihiin waa ra'yi marjuuxa oo laga xoog badan yahay. Waayo axkaamtu waxay u qaybsantaa axkaam takliifiya iyo axkaam wadciya bay u qaybsantaa. Axkaamta takliifiga ahi markaa waa shan Oo waa shantaa hore ee markaa uu inoo sheegay ee faralka iyo manduubka iyo muxaramka iyo makruuha iyo mubaaxa. Shantaa waxaa la yidhaha axkaam takliifiya. Shan kalena waxaa la yidhaahdaa axkaam wadciya baa la yidhaahdaa, ama khitaabulwadci baa la yidhaahdaa. Waa shayga in laga dhiga sabab, ama in laga dhiga shardi, ama in laga dhiga maanic, ama in laga dhiga mid saxiixa, ama in laga dhiga mid baatil ah. Mar kale waxay yidhaahdeen xukunku haddii uu ku tacalluqo mucaamalaadka ama cuquudda iyo heshiisyada dadka dhex mara, wuxuu ugu tacalluqayaa sixo iyo butlaan. Haddii uu cibaado tacalluq ku leeyahay uu la xidhiidhana, wuxuu noqdaa laba ayuu qaybsamaayoo dalab iyo idan. Dalab codsi iyo doonid wax laga doonayo, iyo idan iyo oggolaansho samayn iyo ka tegid si siman loogu idmay. Dalabkii wuxuu u qaybsamayaa markaa dalabu ficlin iyo dalabu tarkin. Qofkii in laga doonayo wax inuu sameeyo ama inuu wax ka tago, waa dalabu ficlin iyo dalabu tarkin. Mid kasta haddana wuxuu u qaybsamayaa inuu jaasim yahay oo si go'an looga doonayo iyo inaan si go'an looga doonaynin. Marka waxay dhaheen dalabulficli, haddii qofka fal iyo shay samayntii laga doono si go'an oo aanu ka tegi karin looga doono, oo hadduu ka tagana markaa ciqaabu mudanayo, kaasi waxa weeye waa waajibintii, asartiisuna waajibkii ayay noqonaysaa. Haddii laga doono shaygii laakiin si aan waajibin ahayn looga doono oo samayntiisu markaa ay ka mudan tahay ka tegiddiisa, kaana waxaa la yidhaahdaa masnuun baa la yidhaahdaa, ama manduub, ama waa kii la sunneeyey weeye. Haddii kan la doonayo dalabu tarkigan la doonayaana, haddii si go'an oo waajibahoo yacni lagama maarmaana inuu uga tago looga doono, waxa weeye waa taxriimkii, xaaraantinimayntii. Haddii si aan go'nayn oo aan yacni qasab ahayn oo yacni laga maarmaan aan ahayn looga doono ka tegiddiisana, karaahadii ayay noqonaysaa. Ibaaxadu ayadu waxa weeye waa idan iyo oggolaansho inuu waxaa sameeyo iyo inuu ka taga si siman loogu oggolaaday. Markaa halkaasay shantii markaa waa dalabu ficlin bay gelayaanoo ficilkiibaa dalabu ficlin iyo dalabu tarkin, labadii mid weliba jaasim iyo khayru jaasim buu noqonayaa. Ficilkii jaasimka ahaayee laga doonay waa waajibkii, ficilkii khayru jaasimka laga doonay waa manduubkii ama waa masnuunkii, tarkigii laga doonay sida laasimkaa waa taxriimkii, kii si aan markaa laasim ahayn looga doonay waa karaahadii iyo mubaaxii oo markaa samayntiisii iyo ka tegiddiisii ay siman yihiin. Qolyaha muta'akhiriinta ahee dambe sida Imaamulxaramayn oo kale uu ku tilmaamayey nihaayatulmadhabkiisa, waxay ku soo dareen waxa la dhaha khilaafu alawlaa, macnaha sida wanaagsan wax khilaafsan, oo waxay yidhahdeen shaygan lagaa codsaday ka tegiddiisu ee sida markaa go'an ka tegiddiisa aan lagaaga codsan, haddii nahyi iyo diidmo makhsuusi ay ku soo aroortay, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaane masala taxiyatulmasjidka oo kale ee nebigu leeyahay marka uu midkiin soo gala masaajidka ayuu fadhiisan ilaa uu laba ragcadood tukanayo. Iminka yacni wuxuu qofku faran yahay oo laga dalbay inaanu markaa labada ragcadood ka tegin oo aanu fadhiisanin. Mar haddii nahyi khaasi uu yaallo, ka tegiddiisa karaha la yidhaahdaa. Haddii laakiin nahyi makhsuusi meesha aanu oolin, iminka masalan sunnayaashan rawaatibta ah ee salaadaha la socdaa, Amarkaa layna faray yacnii samayntooda mooyaane ka tegiddooda nahyi gaari kuma soo aroorin. Kuwaa ka tegitaankoodana waxaa la yidhaha khilaaful awla baa la yidhaahdaa. Laakiin nahyi khaasi hadduu yaallo, sida falaa yejlis xataa yusalliya ragcatayni oo kale, hadduu nahyi khaas yimaado ka tegitaankiisa waa karaaha bay yidhahdeen. Nahyi khaasi haddii aanu oolin, awaamirtaa mooye wax khaasi haddaanay oolinna, khilaaful awlaa la yidhaahdaa. Markaa sidaa waa yacnii saxiixa waxa weeye axkaamta in labadaa loo qaybiyo axkaam takliifiye oo shantaasa iyo axkaamul wadciyihii oo markaa shaygii in laga dhigo sabab ama shardi ama maanic ama saxiix ama baatil loo qaybiyo. Waxaana runtii aad ku kala garan kartaa axkaamta takliifiga ah qofka waxa lagaga rabaa wax inuu sameeyo ama inuu wax ka tago, ama waxaa la leeyahay labadaa shay waa kuu siman yihiin. Ama axkaamta wadcigaa takliif qofkan mukallafkaa lagu kalifayo inuu wax sameeyo ma jiro. Waa khitaabuu Ilaahay ka dhigay calaamo uu xugun uga dhigay iyo ku xidhid markaa xugunkii ama yacnii xukunkii takliifiga ahaa lagu xidhay. Masalan aayad qur'aana oo Ilaahay leeya aqimi salaata liduluuki shamsi, salaadda oog liduluuki shamsi, waqta duluuki shams, wakhtiga ay cadceeddu iilato. Iminka aqimi salaa waxa weeye waa xugun takliifi ah, waayo mukallafkii waxaa lagu farayaa salaad inuu oogo, laakiin maxaa lagu xidhay waajibitaankeedii oo shardi looga dhigay? Cadceedda iilashadeedii ayaa looga dhigay. Marka cadceeddaa iilashadeedu xukmu takliifiya maaha, laakiin waa xugun wadciya weeye isagu. Shayga markaa xukunka sidaa xidhiidhka ugu leh ee ama sababta u ah ama shardiga ah ama maanica ama sixada iyo budlaanka ayaa xugun wadciya la yidhaahdaa. Maxaa u farqiya bay isweyddiiyaan culimmadu, maxaa u dhaxeeya xukunka wadciga ah iyo xukunka takliifiga maxaa u dhaxeeya? Dhowr qodob bay sheegaan. Waa qodobka koowaadee waxay dhahaan xukunka takliifiga waxaa shardiga qofkan mukallafkaa inuu awoodo, inuu awoodo ayaa shardi ah. Xukunka wadcigaa shardikaasi uma aha, wuxuu awoodi karo iyo waxaanu awoodi karinba wuu yeeshaa. Masalan iminka cadceedda iilashadeeda ama masalan shuruuddii kale ee salaadda, dee wuxuu awoodiye waxaanu awoodiniba way ku jirtaa. Iminka tahaaradii iyo cawrada suritaankeedii waa wuxuu awoodo, laakiin cadceedda iilashadeedoo kale wuxuu awoodo ma aha. Midda labaad waxaa la yidhi xukunka takliifigaahi wuxuu ku tacalluqaa qofka mukallafkaahee laga helay shuruuddii takliifda ee qaangaarka ah ee caqligaleba axkaamta takliifiga ay ku tacalluqdaa. Laakiin xukunka wadcigaahi isagu wuxuu ku tacalluqayaa kii aan mukallafka ahayn. Oo masalan tusaale ahaan haddii uu sabigii wax baabi'iyo, qoladii sabigaasi way magdhabayaan, waana xugun wadciga, khitaabulwadci baa markaa la odhanayaa. Waxa la yidhaha masalan magdhowga ay wax magdhabayaan waa min baabi khitaabilwadci baa la yidhahdaa. Khitaabu takliif maaha, qofkani mukallaf moo qaangaadho caqliba male, laakiin dee haddii qofkii waxa uu sameeyo waxaasi ay yimaadaan uu itlaafkaa sameeyo in la magdhabayo waxa weeye waa xugun wadciya. Midda labaad, xukunka takliifigaahi waa wuxuu qofku samaynayuu la baashirayo, laakiin xukunka wadciga ah mararka qaarkood baanu qofku lagu kelifaa isagoon samaynba. Masalan iminka qof hadduu camdi khata wuxu dilo, gef hadduu wuxu dilo, diyadii waxaa la saaray tolkii, tolkaasi waxba may geysanin oo ayagu ficilkan lamay baashirin. Marka waa khitaabulwadci. Marka yacnii qofkaasi qaraabada wax sameeye in laga dulqaado ay qaraabadiisii bixiso ayaa markaas waa khitaabulwadci buu noqonayaa.
Midda kale, khitaabul takliifku waa wuxuu qofku waxa laga maarmaanaya inuu awoodo oo uu karayo oo ay suurtagal u tahay. Laakiin khitaabulwadciga isaga markaas waxaa la arkaa markaas inuu maqduur noqdo, inaanu maqduur ahayna waa wax dhici kara, saynu hore u sheegnay. Wuxuu kaliya waxaanu karayninba inuu noqdo waa wax dhici karaa. Qodobka kale ugu muhiimsan waxa weeye xukunka takliifiga waa inuu qofkan mukallafkaahi og yahay, oo uu og yahay weliba Ilaahay inuu ka kalifay uu saaray, si markaa dee qasad iyo niyo uu ugula yimaado. Laakiin xukunka wadcigaa lama shardiya mukallafku inuu og yahay. Bal tusaale haddaynu soo qaadanno, masalan dhaxalku waa axkaamta wadcigaa. Hadduu qofaa qaraabatihin dhinto oo aanad ogayn, dhaxalkiisii waad yeelanaysaa. Laakiin xugun takliifiya waxaa lagu saari karaa uun marka aad og tahay ee aad weliba og tahay inuu markaa arrin sharciya yahay, ayuunbaa markaa mukallaf aad ku noqon kartaa oo lagu saari karaa. Marka intaas ayaa u dhaxaysa, isagaana sheekhu inoo soo celin doona. Wuxuu uhi axkaamu sharcillaahi, Ilaahay sharcigiisa axkaamtiisu sabcun toddoba ayaa tuqsamu loo qaybin, ama sabcun weeyo tuqsamu waa la qaybin. Alfardu midi faral weeye. Faralka cinda shaaficiya waajibna waa la yidhaahdaa, maxtuumna waa la yidhaahdaa, maktuubna waa la yidhaahdaa. Xanafiyada ayaa iyagu faral iyo waajib kala saara, oo waxay dhahaan faral waa wixii ku sugma daliil qatciya sida kitaabkiiyo sunnaha mutawaatirka oo kale, waajibkuna daliil danniya wixii ku sugmay bay yidhaahdaan. Manduubka isaga mustaxab baa la yidhaahdaa, tatawuc baa la yidhaahdaa, sunnaa la yidhaahdaa, naafilaa la yidhahdaa, wa muraqaban fiihina waa la yidhaahdaa. Muxaramka isaga xaaraam waa la yidhaha, maxduur waa la yidhaha, dembi waa la yidhaha, macsiyo waa la yidhaha, masjuurun canhu waa la yidhaha, mutawacad calayhi waa la yidhahda, kaa yacni sharcigu u goodiyey. Mubaaxana yacnii xalaal iyo mutlaq iyo jaa'is iyo ayaa la yidhaahdaa. Markaa wuxu uhi axkaamu sharcillaahi sabcun toddoba ayaa tuqsamun loo qaybin. Alfardu midi faral weeye, walmanduubu midna waa kii la suneeyey, walmuxaramu midna waa kii la xaaraantinimeeyey, waalraabicu ka afraadna almakruuhu kii la karahayse weeye. Uma intaa kadib maa ubixa kii la banneeyey baa ku xiga. Wasaadisu ka lixaadna albaatilu baatil weeye. Wakhtim waxaad ku gebagabaysaa bisaxiixi, saxiix ku gebagabe. Rukhsadii iyo casiimadii ayaanu markaa kamuu hadal sheekhu, waayo dee waxay kaga hadlaan cilmigan usuulkay kaga hadlaane. Iminka waxooga yaro gogoldhigoo axkaamtan uu soo wado uu markaa gogoldhig uga dhiganayo unbuu meesha soo qaatay. Markaa wuxuu idhi haddaba falfardu faralka maa fii ficlihi hawaabu, waa ka uu ficilkiisa iyo samayntiisa hawaab iyo abaalmarini ay ku sugan tahay. Kadaa sidaasoo kale calaa taarikii kaga tegayna alciqaabu ciqaabi markaa korkiisa ayuu ahaatay. Wa minhu waxaa ka ahaaday faralka mafruudun mid la farad yeelay cala alkifaayati si iska kaafina, ka raddi tasliimi waaba salaamka celinteed min aljamaacati jamaacadii iyo kooxdii laga celiyo. Haddaba wuxuu sheekhu halkan inooga gelayaa haddana bal shantii iyo marka ama toddobadii uu inoo sheegay iyo mid weliba wuxuu yahay. Markii uu tacriifinayey uu inoo sheegayeyna sida ay dee fuqahaduba ay u badan yihiin, waxa uu markaa ku tacriifiyey xukunkii takliifiga xaggii hamaradii iyo midhihii xukunku lahaa, hamaradii iyo midhihii xukunku lahaayee ka soo baxaysay ayuu inoogu tacriifiyey. Laakiin tacriifkiisii iyo xadkiisii rasmigaha inoomuu sheegin. Markaa hadya gore waa sida fuqahadu ay iskaga sheegaan unbuu inoogu sheegay oo hamaradii iyo midhihii xukunka ka dhalanaya ah. Qolyaha manaadiqada ama usuuliyiinta ayaa tacriifkiisa dhabta ah ayaa tacriifiya.
Leanno tacriifka waxay yidhahdaan waa inuu noqdaa jaamic maanica, oo waxaa la doonayey in la eray bixiyo waa inuu afraaddiisao dhan wada ururinaya, wax kale inay soo galaanna waa inuu ka celinaya. Waa in tacriifka markaad hesho aad shaygii ku soo helaysaa. Iminka marka lagu yidhaahdo faralku waa wixii qofka sameeya uu abaalmarin ka helo, ka ka tagana la ciqaabo, dee waxa weeye waa xukunkiisii iyo samaradiisii wixii ka dhalanayay aakhiro weeye. Ee faral wuxuu yahay inoomuu sheegin. Waana tay sheegnay faral iyo waajib iyo inay isku mid yihiinoo waxay yidhaahdaan dee faralka ama wujuubka waxay yidhaahdaan waa talabu alficl calaa sabiili alilzaam, ama waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa amar yacnii la faro calaa sabiili alilzaami, waajibin jidhkeed loo faraa la yidhaahdaa. Kaasaa markaa faral ama yacnii wujuub ama waajibin noqonaya. Midhihiisna maxay noqonayaan markaa? Marka uu yahay kaa markaa looga doonay qofka sida markaa go'an looga doonay, maa amara bihi shaaricu calaa wajhi alilzaami bificlihi, waxa uu shaaricu ka doonay qofka si waajibina samayntiisa uga doonay ee laga maarmaana uu yahay samayntiisu, kaas baa la yidhaha horta wujuubkii ama waajibintii oo markaa waajib noqonaya. Maxay noqonayaan midhihiisina? Falfardu haddaba faralka noocaasa ee qofka loo faray si go'anoo laasimin ah, maa fii ficlihi hawaabu, waa waxa haddii uu sameeyo uu abaalmarin ka helayo. Haddii aanu dee isagu abaalmarin dee wax burinaya dee aanu la imanin, sida dee sadaqadii waxbintii umandhi ku sameeyo oo kale ama istusnimo. Kadaa sidaasuu calaa taarikihi kii ka tegayna alciqaabu ahaaday. Marka xagga hamaradiisa iyo midhaha ka dhalanaya faralkii marka la eego, waa waxa qofka sameeyana laga abaaliyo, qofkii ka tagana loogu ciqaabo. Marka waa laga abaalin dee siduu Ilaahay ballan qaaday oo ballanqaadkaasi baaqan maayo haddii aanu qofku iska burinin. Waa lagu ciqaabi markaa haddii aanu Ilaahay dee ka cafiino aanu ka dhaafin. Waxaa kaluuna yidhi waxaa ka mid ah mid fardulkifaaye ah, oo faralkiibaa laba qaybood u qaybsamayo, fardulcayn iyo fardulkifaaya, saynu horeba u soo tilmaannay. Fardulcayn dee waa kii qof walba laga rabay, midna waa fardulkifaaya oo waa faral, laakiin haddii dadka in ka mida ay samayso intii kale waa ka dhacaya dembigii. Hadday cidi samayn weydana dee ciddii ogaato o dhan waa kuda dembaabaysaa. Markaa faralkii fardulcaynki iyo fardulkifaayaba wuu yeelanayaa. Fardulkifaayaha weliba laba qaybood bay haddana u sii qaybiyaanoo waxay yidhahdaan wax samayntiisa uu ku xasilo ficilkiisa mar la sameeyo maqsuudkii laga lahaayoo dhammi oo aan mar dambe lagu celinin oon siyaado aqbalin. Iminka meydka maydhiddiisa iyo kafniddiisa cid ka midi hadday samayso sidaasuu ku dhacay, cid damboo samaysana loogama baahnaa. Midna wa maslaxadiisa ayaa soo noqnoqoto, isagoo wixii fardulkifaaye ah ayuu haddana hadday cidi samayso dembigii waa dhacay, laakiin cid kale hadday samayso ayana faralkii ay samaysay unbuu noqonayaa. Kaana tusaale ahaan waxay uga soo qaateen dee masalan isku mashquulinta cilmigii oo kale, ayadoo cidi markaa ay dee isku mashquuliso ay la timi wixii fardukifaayuhu ku xasilayey, qur-aanka xafiditaankiisii, salaadda janaasada oo kale haddii iminka lagu tukado cid kalena way ku tukan kartaa, waayo waxa weeye dee waa shafaacadii oo markaa la badinayo qof walba laga doonayo. Markaa mar hal mar marka la sameeyo sidaa dib loogu noqonayn iyo mid la sii samayn karo ayay u qaybiyeen. Wuxuu miihaal inoogu soo qaatay fardukifaayihii waa salaam celiddeed jamaaco laga celiyo. Haddii ay kooxi yacnii ama qof ahaado, haddii uu markaa koox la salaamo ama ciddan salaantay qof ahaada ama laba ha ahaadaane ama wax ka badan ha ahaadaane, oo koox in la salaamay ay koox tahay, Horta salaamta celiddeedu waa waajib bay leeyihin. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Salaamta celiddeedu waa waajib. Waxay dhahaan bilowgeedu waa sunna, laakiin celinteedu waa waajib. Marka haddii koox la salaamo, hal mid inuu ka celiyo ayaa ku filan faralkii, oo dhammaantood wacalaykum asalaam inay yidhaahdaan laga maarmaan maaha, mid qudhaa ka celiya. Karaddi tasliimi min aljamaca. Faalfardu maa fii ficlihi hawaabu, waa ka ficilkiisa abaalmarintu ay ku sugan tahay, kadaa saasu calaa taarikihi alciqaabu. Wa minhu waxaa ka mida mafruudun mida faray cala alkifaaya, ka raddi tasliimi, waaba salaamka celiddeed min aljamaaca. Wasunnatu sunnuhuna almuhaabu waa ka la abaaliyo man qad facalahu cidda samaysay, walam yucaaqab aan la ciqaabin imru'un qof in ahmalahu haddii uu ka tagu halleeyana lama ciqaabo. Wa minhu waxaa ka mida masnuunun cala alkifaaya, mid la sunneeyey si iska kaafina, kalbadi bisalaami salaamta bilaabiddeedii weeye, min jamaacatin koox xaggeed laga bilaabo. Halkanna wuxuu sheekhu inoo sheegayaa sunnihii oo isagana inoogu tacriifiyey uun xaggii hamaradii xukunka ay lahayd ama xukunkiisiibuu inoogu tacliiq ayuu inoogu tacriifiyey. Ee wuxuu noqonayaa tacriifkiisu maa amara bihi shaaricu calaa gayri wajhi alilzaam, waa wuxuu shaaricu faray weji iyo qaab aan waajibin ahayn uu faray, macnaha ay wanaagsan tahay in la sameeyaa, in la sameeyo ayaa wanaagsan, saasuu u faray, kaas baa la yidhaahdaa sunne. Markaa wuxuu yidhi sunnuhuna waa ficilkaa qofka sameeya laga abaaliyo abaalmarintee tii faralka ka hoosaysaa, aan laguna ciqaabaynin, haddii uu ka tagana aan lagu ciqaabaynin ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu markaa inoogu qaybiyey sunnihiina laba qayboodoo sunnatu cayn iyo sunnatu kifaaya. Midi waa sunnatu cayn oo waa sunno qof walba saaran, dee waa witrigii oo kale, waa salaadihii ciidaha oo kale, waa rawaatibtii oo kale, qof walba waa laga rabaa. Midna waa sunnatu kifaaya, waa sunne haddii ciddaa uu qof quri ka guto uu ka kaafinayo intii kale. Masalan waa koox qof ayay ku soo baxeen ama koox kale, inuu mid ka miinay salaamaan waa sunne, laakiin mid ka mida hadduu salaamo assalaamu calaykum yidhaahdo waa kaga filan yahay, waa sunnatu kifaaya. Aadaankay ka mid dhigaan, aqiimitaahay ka mid dhigaan, qofka hindhisooday u ducayntiisa ayay ka mid dhigaan, waxyaalaha qofka dhintay loo sameeye sunnayaasha si in qiblada loo jeediyo indhaha in loo laabo ayay markaa ku daraan. Markaa wuxu uhi sheekhu wasunnatu almuhaabu ka la abaaliyaa la yidhaha man qad facalahu ka sameeyey, walam yucaqab aan la ciqaabin imru'un qof in ahmalahu haddii uu halleeyuu ka tago. Wa minhu waxaa ka mida masnuunun mid la sunneeyey cala alkifaayati iska kaafin wejgeed lagu sunneeyey, kalbadi bilaabidda bisalaami min jamaacati koox xaggeed laga bilaabo oo kale weeye. Ama alxaraamu fahawaabu yaxsulu litaarikin wa aathimun man yafcalu. Wuxuu yidhi ama alxaraamu xaaraanta miya, fahawaabu hawaabbaa yaxsulu u xasilaya litaarikinkii ka tegey, wa aathimun mid dembaabi weeye man yafcalu ka sameeyaana waa mid dembaabaya. Halkanna waxau inoogu tacriifiyey iyadana saynu sheegnay dee waa xukunkii ama waa hamaradii ka dhalanaysay muxaramka ama waxaa la xarantiimeynaya. Waxay yidhaahdaan maa nahaa canhu shaaricu calaa wajhi alilzaami, waa wixii shaaricu uu diiday waj'a laasimin uu diiday ee lagama maarmaan uu yahay in laga tagaa, kaas baa la yidhahdaa muxaram ama xaraam. Haddaba waa kan xukunkiisa ama hamaradii xukunkee wuxuu uhi ama alxaraamu xaaraantii hawaab iyo abaalmarin ayaa u xasilayuu yeelanayaa qofkii ka tegey, kii sameeyena wuu dembaabaya. Maa yuhaabu taariku idaa tarakahu wa yuhaabu faacilu idaa aqdama calayh. Waxaa la yidhahdaa wixii qofka ka tegey laga abaaliyo hadduuse uga tago weeye imtihaal ahaan Wixii oo suurtagala isagoo yacnii dee sinaysan kara oo wixii samayn kara oo xumaantii samayn kara ayaa wuxuu uga tegi imtihaal ahaan iyo diran ahaan iyo amarkii sharciga inuu qaato. Marka uu sidaa uga tago ayuu abaalmarin ka helayaa. Laakiin maa sinaysan ama yacnii khamri maad cabbinin keliya abaalmarin ku heli maayo, ee waa markuu wixii ka taga ee isagoo samayn karaya markaa uu uga tago imtisaalka iyo kudiranka amarka sharciga. Ka sameeyeyna wuu ku dembaabayaa marka uu u sameeyo isagoo og xaaraannimadiisa, isagoo og xaaraannimadiisa. Waana lagu ciqaabayaayoo dee qofkii markaa ciqaab ayuu ku mudanaya haddii aan Ilaahay yacnii ka cafinin. Ama alxaraamu xaraamtii fahawaabu baa yaxsulu litaarikin u xasili, wa aathimun mid dembaabi weeye man yafcalu ka sameeyaana. Wa faacilulmakruuhi wixii makruuha kii sameeyey lam yucaaqab ama lam yucadabi, lam yucaaqabi ama lam yucadabi lama cadaabin, bal in yakufa haddii uu ka joogsado limtihaalan diran iyo qaadashad amarkii sharciga yuhabi waa la abaalin oo abaalmarin ayuu ka helayaa. Halkana karaahadii buu inoo gelayaayo, karaahana iyadana waxaa la yidhaahdaa maa nahaa canhu shaaricu calaa gayri wajhi alilzaam, waa wixii shaaricu uu diiday ee si markaa waajibin ahaynna ilsaamin ahaynna uu diiday. Macnaha sida wanaagsani ay tahay ka tegiddiisa, sida wanaagsan baa ka tegiddiisa, kaana waxaa la yidhahdaa makruuh. Hamaradiisa iyo xukunkiisana waa kana wuxu uhi wafaacilu lmakruuhi shayga makruuhaa ka sameeyey lam yucaaqab ama lam yucadabi lama cadaabayo oo ciqaab iyo cadaab ma yeelanayo. Bal in yakufa limtihaalin yuhibi, balse hadduu ka joogsado oo uu ka gaabsado imtihaal iyo ku diran oo arrinkii amarkii sharciga markaa ku dirmayo hadduu uga tago oo shaygan sharcigaa diiday uga tago abaalmarin baa la siinaya. Marka waa waxa qofka hadduu sameeyo aan lagu ciqaabaynin, hadduu ka tago imtihaalan uga tagana uu abaalmarinta ka helayo. Wa faacilu lmakruuhi waxa makruuha kii sameeyey lam yucaaqabi lama ciqaabi lam yucadabi lama cadaabayo, bal in yakufa haddii uu ka joogsado limtihaalin diran iyo oggolaansho amarkii sharciga ogolyahay yuhabi waa la abaalin. Wa khusa waxaa lagu gaar yeelay maa yubaaxu wixii la banneeyey biistiwaa'i alficli waatarki, sinaanshaha samaynta iyo ka tegidda cala sawaa'i xaalay sinaansho ku sugan yihiin. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala halkana inoo gelayaa mubaaxii. Mubaaxna marka ay qeexayaan waxay yidhaahdaan maa lam ya'mur bihi shaaricu walam yanha canhu, waa wixii aanu shaaricu amrin nahyinna. Mar haddii uu sidaa yahayna dee samayntiisa iyo ka tegiddiisu waa mid ay siman yihiin. Markaa wuxuu uhi wakhusa waxaa lagu gaar yeelay maa yubaaxu wixii la banneeyey ee mubaaxa ahaa bisiwaa'i alficli watarki, sinaanshaha ficilkii iyo ka tegid, samayntii iyo ka tegiddii waa siman yihiin. Cala sawaa'i xalihin, cala sawaa'i waa takmilatulbeyt baa la ydhaha. Gabaygu wuxuu u baahdaa waxoogay gufayna ayuu u baahdaa oo beydka lagu dhammaystira, haddii kale beydkaa jabaya. Markaasaa waxay ku odhanayaa takmilatan lilbeyt, macno kale ma leh, beydkunbuu dhammaystirayaa. Dariskeenna qaybtiisa halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.